Markana waxaan dul tegaynaa magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan oo maalmihii ugu dambeeyey fatahaado baani ay ka jireen. Wariyaha RTN magaalada Beledweyne ayaa qadka toos ugu jira xaalada guud ee magaalada Beledweyne iyo xaalka dadka iyo fatahaadu halka ay mareyso ayuu ka waramaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan hadda soo fuulnay markaa gaari oo aad u weyn, la isna dhigi karo wuxuu ka bixi karaa biyaha. Ceel Jaalle ayaan ka soo baxnay, waxaan ku sii jeednaa magaalada Beledweyne. Biyo aad u fara badan ayaana sugaya. Biyaha inta la og yahay 3 ruux ayaa ku geeriyootay oo qaarkood xitaa korontadu ay qabatay. Gaarigan hadda aan saaranahay ayaana dadka lagu badbaadinayaa. Ma jirto gawaari yaryar oo markaa biyaha loo adeegsan karo oo gudaha magaalada ka soo baxaysa. Qaybo ka mid ah xaafadaha waxaa ku go'doonsan dad gadaasheeda, sidaad arkaysana hadda dad baa la soo saarayaa oo la doonayaa in mar gudaha loo iyagana ay galaan. Waxaan markaas idila socodsiin doona oo aad arki doontaan qaabka biyahan u marayno. Haddii ay suuragal tahay, haddii aan badbaadno ayaanu markaa suuragal ay noqon doontaa.
Ani qabso, ani qabso. Xarga haladiya, xarga diya, xarga diya, dadka qabso, dadka qabso. Meel fiican aad aad iyo aad soo dhaafay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa ku cabsid badneed. Hadda waxaan marahayaa Goodir, hadda marahayaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa
Biyaha ka waran awoodooda?
Biyahooda awoodooda waa saa'id, biyaha fitaadooda waa saa'id. Marka hadda cabsi waa dadkii xataa way mari waayeen. Marka hadda waxaan soo raacnay Jabuuti hil walaal. Marka hadda waxaan u soconnaa xaafadda Raadeerkaan u soconnaa. Baabuur bisle iyo Soomaalida bisaa mari karto, baabuur kale ma mari kariyo. Marka hadda cabsi awowgeed waxaan la soo raacnay baabuurta Jabuuti aan la soo raacnay. Marka
Maxaa ka warqabtaa dad ku geeriyooday biyuhu ay raaceen, weli ma aragtay?
dadka hadda biyaha hadda oo jiraan waxa waa 7 qof waa hadda.
Haye, maxaa baaqood u jeedinaysaa dhammaan?
Waa kaa. Marka waxaan baa ujeedinaa intuu biyahaas Ilaahay naga cesho. Biyaha waxaan ujeedinayaa intuu biyaha naga cesho. Ilaahay wax kasta waa Ilaahay, waa laga baryaa. Hadda waxaan codsanayaa biyahaas intuu Ilaahay naga cesho. Hadda Ilaahay noo keen, Ilaahay waa naga celin kariyaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Intii ugu darneed hadda waa laga soo baxay. Dadka telefishinka RTN kaa daawanaya maxaad leedahay markaa magaalada ku jira qaarkood, maxaad baaqood u diraysaa?
Waxaan baa ugu dirayaa ummadda ku adoonsan intuu Ilaahay ka soo bixiyo, Ilaahay ka soo badbaadiyo. Hadda ummadda Buundaweyn, Qoraxsin, xaafadda Raadeerka, Buulaqorax. Marka Ilaahay naga soo bixiyo, alxamdulillahi rabbil caalamiin leenahay.
Waxaan soo gaaray magaalada ayaan soo gaaray. Hadda waxaan hoos taaganahay argadii marka oo ay biyuhu hoostooda marayaan. Halkan waa meesha ay dadku ku sugayaan inay ka raacaan gawaarida waaweynka ee markaa u baxaya duleedka magaalada Beledweyne si mashkiladihii kala duwanaa ee aan soo marnay ay ugu badbaadaan. Waxaan halkan u soo gaaray si aan u ogaado shacabka kale ee halkan ma aragtay ku dhibaataysan. Hargal wanaagsan ayaan ku leeyahay dhammaan telefishinka RTN. Dadka daawanayana waxay ogaa doonaan xaalad kasta ee biyaha webiga Shabeelle markaa uu marayo. Naq ayaa la sheegay, halka naqa uu ku dambeeyana waan idila socodsiin doonaa haddii uu Ilaahay idmo.
Waa hagaag, inta aan kaga soo laabano magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.